Wafdigan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo heer degmo, boqolaal shacab ah ayaa wafdiga madaxweynaha uga hortegay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, halkaas oo ay kulamo kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi iyo gudoomiyaha ururka haweenka Farxaan Cumar Carte ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo isugu jiraan xildhibaano, maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhalinyaro, haween, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii madaxweyne soo dhowow, abti soo dhowow. Maanta waxaa imaaday Beledweyne. Dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan, carabi ilkaa isugu dhow maaragta way isqaniinaan. Runtii wixii aan markaas naga dhexeey oon isku haysanay waxay ahayd un nidaamka hadda jira Hirshabeelle. Waxaan ku doodaynana kolleytaba maantay dhibaatadoodana haysataa, laakiin madaxweyne soo dhowow. Waxaan rabnaa wax walbo ummaddu maanta madaxweyne ma tihid, xilligaad madaxweynaha ahayd halkan isugu keen dambaysay. Runtii ummaddana ma ahan in meesheeda la taagnaado, wixii dhacayna way dhaceen. Annagu waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, meeshaan lagaama xigo, waa magaaladaadii. Runtii waxaan rabnaa haddaad dalka madaxweyne u noqotana qaladkii hore oo dhacay inaad saxdid. Wabilahi towfiiq.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa ku sugayna saakay halkii saac saan u istaagnaa u taagannahay. Waxaasna waa dareemi kartaa bulshada siday kuu soo dhoweeyeen maanta, shacabka inuu ku garab taagan yahay. Gobolka Hiiraan waa gobolkaagii, waa gobolka aa ka soo jeeday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan, galgactooyo ku soo dhowow. Waxaan leeyahay safarka dambe oo noo imaatidna madaxweyne adigoo aa noo imaanaysaa insha Allah tacaala.
Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka oo qeyb ka ahaa soo dhoweynta ayaa sheegay in ay ku soo dhaweynayaan gurigiisii madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo aanu marti ka ahayn magaalada Beledweyne.
Waa dadka dalkaad wax ku baratood ku dhalatay, lagaaga faallay maayo, ku soo dhowaaw. Waa dalkaad madaxweyne u noqotay, hadday wanaageedii hadday wanaag darraheedba waa dalkaadii iyo dadkaadii, ku soo dhowaaw. Waxaan leeyahay marka maanta iyo shalay iyo xalay waxaa lagu rabaa inaad ku soo dhowaato. Soo dhowayntiina insha Ilaahay waa ku soo aruuriyey. Marka waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowaaw dalka iyo dadka. Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa adiga wafdigaada, dadka soo dhoweyna aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay marka insha Allahu Ilaahay idankiis waxaad rabtay iyo waxa Ilaahay rababa wixii ummaddaasu ay kuu soo dhoweyday waxaan kaa rabnaa marka waxaad adigu loo sheegayood loo wadana waa kaa sugi doonaa. Marka insha Allahu aniguna dhowaystaan leynahay. Wax hadda lagu tacsiyeynaana maha, dalku waa dalkaadii, waa dadkaadii, waa meeshaad ku dhalatay, waa meeshaad wax ku baratay. Insha Allahu Ilaahay idankiis nabad iyo guulaan kugu soo dhoweynaynaa.
Reer Beledweyne xoogaa cuqay u qabeen, hadduu cuqda ka bixiyana isaga cuqda waa ka baxaysa. Haddii cuqdooda sii qabaanna midda dambaata waa sii ragaadiyeysa, waa sii badanaysa iyadana. Waxa weeye marka madaxweynihii hore waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaalqaadir horta waxaa laga soo doontay laga helaan ku leeyahay. Adiguna waxaa kaa rabnay kii Alla ku soo raro hadda hadday tahay iyo hadday daba tahaba Allah kaa dhigo. Anigu waxaan arrintan waxa warkaan uga baxayaa, mudane madaxweyne soo dhowaaw, dalkaaga ku soo dhowaaw, gobolka Hiiraanaad ku dhalatay, asigaa cidu kaa male, cidu haddaan berga kaa xudxud cid aad uga baqayda male, ku soo dhowaaw. Laakiin wuxuu kaa sugo gobolku waxaad u qabatana waa oontaba waa haasiyaa, waxaad haddaa kadib u qabanaysa waa kaa sugaya, waa kaa sugaya. Ku soo dhowaaw, anigu dhuraan kaa sugaynaa. Haddaa duca laga soo duco tahay sharuud la'aan waa kuu soo ridnay. Ugaaskoo haddaan duubkii reer Hiiraan ah amba iyo duubabkana waa gaarsiinaynaa inay kuu soo duceeyaan. Waxaan u malayna mustaqbalka madaxweynaha soo horreeya dalka hadda soo geli doona inaad noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan madaxda gobolka iyo madaxda degmadoo dhanna waa salaaman yihiin. Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynihii hore ahna guddoomiyaha Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waa soo dhowaynaynaa si sharaf leh oo muud leh.
Ururkiisana ururkay hergala Ilaaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda xisbigaas iyo Horumarka. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, gurigaadii ku soo dhowow, golahaad ku dhalatay ku soo dhowow, dadkaad la dhalatay ku soo dhowow, abtiyaashaa iyo adeeryaashaa ku soo dhowow, aqalkaadii ku soo dhowow oo aad timid. Marti ma tihid, sidii nin gurigiisii yimid oo kaleeto ayaad adigoo faraxsan u timid dalkaadii. Annaguna maanta o dhan aan cadceedda u taagnayn sidaan kugu soo dhoweyn lahayn. War kaleeta meesha maanta ma yaallo, wixii warahoo kale gadaal ay jiraan. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, calool baahanay cawradaada dedo. Ani intaasaan dhihi lahay. Ninaa weli shaqo soo galaa la yidhi hadda ka hor, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka gobolka Hiiraanay ka mid tahay. Marka xoogaa wauna yaqiinay, waa sacabkiyaa iska daba maray. Markaasuu noqday oo waa lagu qosqoslay, gabdhihiina way ka carareen bahasha u dheelaayay. Waa hiddaha iyo dhaqanka, waa la soo qaadan karaa. Markaasuu gadaal u noqday. Marka bahasha marka la tirnaa luuqaday leedahay, aniga luuqadda hadda aad uguma dheeraan karo. Marka waa naga siyaalowdee walaal, waa nabada soo noqo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa nabada soo noqo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, wasiirka bey-ada Hirshabeelle ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne oo gurigiisii ah ayaa maanta farxad weyn noo ah. Mudan madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada.
Gurigiisiyaan ku soo dhowaynaynaa, gobolkou ku dhashay uu ka soo jeeday oo dadkiisu joogaan ku soo dhowaynaynaa, Hiiraanaan ku soo dhowaynaynaa, Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa. Marka Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa aan leeyahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaah ninkaanu Hiiraan kaliya uu madax ka yahay, Hirshabeellana xay ahayd. Hirshabeellena madaxweynehidhiyaa amari soo siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay yidhaheen wakiilaan naga tahay, afkayna iyo afka Hirshabeelle iyo afka Hiiraanba ku soo dhowey madaxweynaha.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah wafdiga ayaa ka waramay socdaalka safarkooda.
Waa waajib. Annaga waxaan u imaanay dadkaynii, shacabkaynii, magaaladaynii ayaan imaanay. Marti kama nihin meeshaan. Cid walba oo wax walba isku daydane dee magaaladayna iyo dadkayni imaano. Waxaan hadda maantaan ka cabsanayno ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna gobolkan waa gobolkiisii, waa meeshuu ku dhashay. Aniga sidoo kaleeto, yacni cid yacni na hor istaagi karta inaan imaanno ma jirto. Horta taas yacni waxba yaan laga cabsanayn. Midda kale waxaan rabaa dee waxaan u imaannay aniga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha marka koowaad inaan shacabkana la sheekaysanno.
Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay muddadii uu xafiiska joogay in dowladiisu ay wax wanaagsan u qabatay dadka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin ay jiri karaan waxyaabo qaldamay.
Dhammaan dadka reer Hiiraan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qiimaha iyo qadarinta leh. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan muxuu ahay mas'uuliyiinta dowladda Hirshabeelle oo ayaguna runtii aan leeyahay waa mahadsan yihiin soo dhowayntayda iyo martigelintayda iyo martiqaadkayga intaba awaamirtooda iyo rabitaankooda ku yimiday, waa mahadsan yihiin. Dadka reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiinta oo guddoomiyaha gobolka u weyn yahay, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, golaha, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee sharafta badan, dhammaan aad iyo aad ayaan u mahad celinayaa. Soo dhoweyntii iyo kalgacaltooyadii iyo ixtiraamkii naloo muujiyey waa ka mahad celinaynaa, iskara badan waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi waxaan rabaa, sida akhyaar badanna ay uga dhawaajisay, Hiiraan dabcan gobol ka mida gobollada Soomaaliya jira waaye, wuxuu ka mid yahayna dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meeshaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleed kasta oo laga dhisay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo cahdiga annaga aan joogna qabsoomay, waxay ku bilaaban jirtay dib u heshiisiinay ku bilaaban jirtay. Horta wixii hore u jira in laga heshiiyo, haddana dhismahaas maamulka iyo waddadaas inta lagu socdo, haddana in isku istaagtay iyo in isriixday iyo in muxuu ahay maryahooda isgaaraan lama waayin jirine. Marka u dambaysana muxuu waxaa lagu soo gunaanadi jiray ama gadaal dambe laga samayn jiray dib u heshiisiin kale oo lagu boogadhayayo haddana maamul samayntaas wixii ku xumaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan tabashooyin ay qabaan dadka reer Hirshabeelle, sidaasi lamid ahna ay ka jirto dhammaan maamulada dalka ka jira tabashooyinkaasi.
Reer Hiiraan waxaan leeyahay, ninkii geeljiraha wuxuu yidhi: "Haddaan wax halleeyeyna hal 30 qadayaan ceelki keenay, haddaan wax hagaajiyoon sameeyeyna hal 30 qadayaan ceelki keenay." Annagu haddaan wax hallaynayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay, haddaan wax wanaajinayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jiro dhammaantood. Niyaddeennu iyo qalbigeennu iyo wanaaggeennu wuxuu ku salaysnaa keliya dadkan iyo degaankaani maamul ha yeeshaano, iyagu ay maxaanku idhaha leeyihiin, iyagu ay doorteen oo iyaga matala. Mas-uuliyiintii ugu horraysay qaarkood maba joogto haddaba, way tagtay. Kuwa maanta joogana barray tegi doonaan oo kuwo kalaa imaan doona. Meeshu waa meel maxaanku idhahdaay labadan gobol ee muxuu ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay leeyihiin. Mar walbana dad un loo dibadda uga yimid, meel kale ka yimiday, mana xukumi doono mana maamuli doono. Labadan gobol un dad ka tegey yaa maamuli doona oo dad ka tirsanaa maamuli doona, dadka joogaa maamuli doona, dadka joogaana ma siin doona talada iyo wixii sida ay ayagu ay u samaysmeen qaabkii ay ku siin lahaayeen awoodda iyo maxaa sharciyadda iyo dhammaan dadkaanay ka taxantaa. Marka waxaan leeyahay.
Gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii joogi doono Beledweyne si uu kulamo ula qaato waxgaradka gobolka Hiiraan, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale inta ay joogaan wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa ay la kulmi doonaan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan.